Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, taliyayaasha ciidanka, golayaasha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah labada golobo, sanatarada, saraakiisha ciidamada, marti sharaftan meelaha kala duwan oo Soomaaliya daafaheeda ah ka timid, noocyadeeda kala duwan isugu jirto, mas'uuliyiinta ah, fanaaniintii inta wacdaraha ka dhigtay kooxaha kala duwan ahayd, saxaafadda, nin cid kastoo munaasabaddan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo mas'uuliyiintii nagala soo qayb gashay munaasabaddan 3 sano guuradii maalintii doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed la ii doortay, iyadoo lagu jiro xilli adag, sida aad ku soo ajiibteen oo aada nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad iyo ugu mahadsan tihiin. Cid kasta oo noo timid oo nagala soo qayb gashayna waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, runtii waxay ahayd maalin qurux badan, waxay ahayd maalin xasuus leh, waxay ahayd maalin taariikh leh, waxay ahayd maalin Koonfur Galbeed madaxweyne ay ku kalsoon tahay loo doortay. Annagana aan Ilaahay hortiisa aan u go'aansannay, waxna aanan hagranin, si daacadnimo ah oo kalsooni ku jirto, annaga oo shacabkaannaga iyo maamul iyo mas'uuliyiin intaba aan garab taagan na garab taagan yihiin, aan u istaagnay meeshii ay Koonfur Galbeed joogtay in horey looga socdo oo tilaabo horle la qaado. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sanadkii saddexaadaan maraynaa, waxyaalo muhiim ah oo la taaban karo yaa noo qabsoomay. Waxaana hiigsanaynaa, sidii hore loo sheegay, waxyaalo kaloo dhiman oo ka sii muhiimsan inaan sii qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho, aana uga tagno Koonfur Galbeed legacy iyo sharaf iyo horumar iyo taariikh laga sheekeeyo oo la yidhaaho maalintii uu madaxweyne Cabdicasiis joogay yaa intaan la qabtay. Intaas ayadoon qabannayna waxay noogu qabsoomeen midnimada iyo wadajirka shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, ay u taagnaayeen inay deegaankooda iyo dalkooda ay horumariyaan, dowladdoodana ay garab istaagaan ay la shaqeeyaan. Intaasay noogu qabsantay. Waxqabadka annaga markii aan si guud u qiimaynay, waxaan ku soo aruurinay afar tiir. Afartaas tiir oo kale ah amniga iyo cadaaladda, hal tiiru ka mid uhuu ahaa. Markaan amniga u howlgalnay, aan aragnay deegaanada Koonfur Galbeed culayska ugu badan oo maanta haysto iyo dayaca ka jiro deegaanka Koonfur Galbeed inuu yahay amni. Amnigaas oo uu saameeyey nimanka nabaddiidka ah, ay noqotay xaruntii laga soo aas-aasay, ukumahooda yaallaan, ay ku dhadhasheen argagixisada caalamiga ay ku gabato, kuwa dembiyada caalamiga soo gala ay ku dhuuntaan, kuwii dhallinyaradaannada iyo carruurtaannadii lagu abaabiyo. Deegaanka oo ah deegaan ballaaran, barwaaqo ah, maxay ahaydee, wax kasta oo bini aadan uu ku noolaan lahaa oo dhan yaallaan, dhul qurux badan oo buuraley iyo howd bale lagu dhuuman karo, yaa waxay suurtagelisay inay noqoto xarunta ugu weyn ee Shabaab uu ku dhadhasho inay noqoto. Waxyaalaha keenay in dadka reer Koonfur Galbeed ay dayac iyo meel walbo ay tagaan geeyey waa amni darro, ee ma ahan dhaqaalo xumo iyo deegaan xumo iyo nolol xumo maaha. Deegaankii Soomaaliya ugu fiicnaa sidii la sheegay baa yaallo, beer baa yaallo, webi baa yaallo, xoolaa yaallo, bad baa taallo, laakiin intaba waxay ka suurtageli waayeen waa amni darradaas darteeda. Markaan intaas aragnay, waxaan u dhaqaaqnay si looga baxo in aan diyaarinno ciidamo stateka uu leeyahay oo degmo kastana loo suubiyo 300 bilow fiican si ay u noqoto oo ciidamada daraawiishta ah.
Ciidan ilaa iyo 3000 ah yaan maraynaa oo hadda ay xaraysan yahay dufcaddii ugu dambeysay ee tababarka dhammaynaysay. Dufcad kalena aan hadda ka xaraynay degmada Baraawe oo 300 oo daraawiisha. Qorshaha aan rabnana waxaa waaye magaalo kasta oo Koonfur Galbeed 18-ka degmo inaan u samayno 300 oo ciidanka daraawiishta, markii laga reebo degmada Baydhabo oon ugu talagalnay 1000 ciidan ah oo daraawiisha oo hadda noo marayso 750 inaan samayno, 600-na ay qalinjabiyeen, 150-na hadda ay qalinjabin doonaan insha Allah. Ujeeddadana ay tahay ciidankaas markii ay tababarkooda dhammaystaan ciidan uu stateka leeyahay oo u kaco inuu amniga stateka uu ka shaqeeyo, ayna isu furaan degmooyinka. Sida la sheegay, Koonfur Galbeed degmooyinkooda diyaaradaha loo raacaa. Sida Madaxweyne Siciid uu sheegayay, mushkiladdii hadda waa ka baxnay. Bardaale diyaarad looma raaca, waa la tagaa, waa laga soo noqdaa, jidkaa la maraa. Laakiin Waajid iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Qansax Dheer intaasaa diyaarada loo raaca. Ayagana waxaan u diyaar garoobeynay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shacab iyo dowladba annagoo gacmaha is haysanno, markii aan kaalmo caalami ah iyo kaalmo dowladda federaalkaba aan helno, inaan ayadana ka bixi doonno. Qorshaha ugu horreeya oon hiigsanaynayna ka mid tahay in jidadka aan isu furno, jidka ugu horreeyo la furaayana uu noqdo ninka maraayo ani aan noqdo hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. Cadaaladda waa waxyaalaha muhiimka ah oo aan xoogga saarnay ka mid tahay. Markaan imid, waxaan u nimid cadaaladdii oo meel kale loo cadaalad tagaayo. Maalin walbo oo inta la joogo la leeyahay 10 nin baa la dilay, xabaddaas dhacaysa maxay ahayd, dhul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa, cadaalad darrayna u dhacday. Markaasaan waxaan go'aansannay inaan hay-addii garsoorka aan dhisno, guddiga adeega garsoorka aan samayno, maxkamaddii sare aan samayno, ilaa iyo meesha ugu hooseysa aan dhisno. Kama aan naharin, aan haddana u samayno xaquuq iyo bajet iyo miisaaniyad iyo mishaar gooni ah ay qaataan nin kasta oo garsoorka ka mida, ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo ninka ugu hooseeyo isbasiiniga, markay bisha dhammaata inay mishaar qaataan. Garsoorkiina sidii shalay uu ahaa maanta uusan ahayne uu shaqaynhayo, dadka reer Koonfur Galbeedna ay ku kalsoon yihiin oy u cadaalad tagayaan. Maanta cadaaladda Soomaaliya ninba sibuu u yaqaanaa, dhaliilo waa jiri karaan, laakiin shalay meeshii la joogay maanta ma joogaan. Waxaa noo dhisan hay-adihii garsoorka oo dhammaystiran oo shaqadoodii wato, una baahan kormeer iyo korjoogtayn, wixii qalad ohay galaan in laga saxaro. Horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha waxaan samaynay waxa la yidhaaho wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay-adda dhaqaalaha oo u Koonfur Galbeed. Waxaan u kuurgalnay oon waqti badan gelinay dakhliga Koonfur Galbeed soo galaayo iyo kharashka baxaayo. Waxaan aad iyo aad muddo badan saddexdii sanoo soo joognay ka shaqeynay in dakhliga kor loo qaado, kharashkana sidaasoo kale isagana, maadaama uu mishaaraadkii hay-adaha dhan ay bixinayaan uu la gaaro. Waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyo. Maanta Koonfur Galbeed, cid kasta oo Koonfur Galbeed joogto shaqaale ah, ama baarlamaan ama xildhibaan ama ciidan ama garsoor ama hay-adaha dhan dowladda, inay hesho mishaarkii ay xaqa u lahayd, dakhligii dowladdana uu kor u kaco, adeegii horumarinta dhaqaalahana meel fiican la gaarsiiyey. Haddana ay noo qorshaysan tahay inaan horey usii soconno oo waxyaalahan hiigsanayno ay ka mid tahay. Horumarinta arrimaha bulshada waa muhiimadda koowaad oo aan hiigsanaynay in aan gaarsiino adeegyadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, in deegaanada dhan kulli la gaarsiiyo, sidii ay ahaayeenna kora uga qaadno. Waxaan xasuustaa sanadkii ugu horreysay markii 2019-kii yaa inta shir ku qabanay oo waxbarashada ah. Waxaan weydiinay wasiirkii waxbarashada markaas joogay, Ardayda dugsiga sare ee Koonfur Galbeed ee dugsiga sare dhammaystay meeqa waa? Wuxuu nagu yidhi 2400 waa yaa ka qalin jabisay. Waa dareemi kartaan Koonfur Galbeed oo populationka Soomaaliya ugu badan ay degan yihiin oo lagu qiyaasayo 4 milyan iyo wax ka badan, haddana populationkaas 70% ay dhalinyaro yihiin, 2400 oo qof inay waxbarasho ay ka qalin jabiso dugsi sare waxay u dhigantaha waxbarasho ma jirto. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan ogaano maxaa sababay, maxay waxbarashadii u hooseysaa. Maantana marxaladda aan marayno waxaan gaarnay ardayda sanad dugsiyeedka waxbarashada inay 31,957 ay gaaraan, ayna noqdaan ardada Soomaaliya ugu horeysa imtixaamaadka markii la qaaday gobollada Soomaaliya. Markii 10 ay noqdaan 10-ka ugu horeeyo oo dugsiga sare ka soo baxo, inay 70% ay reer Koonfur Galbeed noqdaan arday. Waa heerarka waxbarashada aan kor u qaadnay. Marka aan research badan suubinay, magaalo kasta aan tagnay, aan weydiinay waxa iskoolada loo aadi laayahay, waxaan suurtagelinay in la helo iskool aan shuruud ku xirnayn oo lacag laga rabin, ardayda ilaa iyo dugsi hoose, ilaa iyo dugsi dhexo, ilaa iyo dugsi sare ay dhiganayaan, lacag la'aan ay ku dhiganayaan. Macallimiintii intii joogtay yaan shan jibaarnay, meel kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastana waxaan geynay macallimiin ku filan. Intaas waxaa dheer, magaalo kasta oon tegno, laga bilaabo Ceel Barde oon kormeerka ugu horreeyey tegayo, waxaa ugu tegey ilaa iyo dugsi dhexe ay ardayda dhiganayeen, waxayna fadhiyeen dhulka. Waxaan suurtagelinay ilaa iyo dugsigii dhexe in loo diyaariyo, loo nadiifiyo, dugsi sarena la dhagax dhigo. Maanta ardaydii dugsiga dhexe markay dhammayso, ama Xamar aadaysa ama Jigjiga aadaysa ama Booyadhaba soo aadaysay, inay Ceel Barde iskoolkeedii dugsiga sare loo dhammaystiro ay ka dhiganayaan. Magaalo kasta oo Koonfur Galbeed oon tagnayna waxaa laga furay dugsi sare, magaalo magaalo loo soo aadaya ma jirto. Horumarinta isbitaallada iyo caafimaadka horukaca lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah ilaa iyo waxaan hirgelinay isbitaallo iyo MCH-yadii hooyada iyo dhallaanka, in magaalo kastaba shan isbitaal iyo ilaa iyo toddoba MCH aan ka samayno. Adeegyadii bulshadii sidaan u dardargelinay ka mid tahay. Sidaasoo kale nambarka caafimaadka shaqaalaha meesha uu maraayo, magaalada Baydhabo keliya yaa waxaan ka shaqaalaysiinay 1452 qof oo shaqaale caafimaad ah oo ka shaqaynaya isbitaallada iyo MCH-yada kala duwan ee dowladda oo u adeegaya bulshada Koonfur Galbeed, mishaarkoodana qaato. Hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwanna ay gacan naga siiyeen inay mishaaroodkaada qaataan. Waxaan fulinay mashaariic tiro badan oo caafimaadka ah, oo Marwo Caafimaad la yidhaaho, Damal Caafimaad la yidhaaho. Mashaariicdaas oo ayagana laga faa'iiday shaqaaleyn iyo tababaro iyo xarumo kaloo cusub oo caafimaad. Intaasaa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Waxaa isla sanadkan noo suurtagalay toddoba isbitaal iyo 15 MCH yaan sanadkan gudihiisa dhisnay. Caafimaadka horumarka aan ka gaarnay ka mid tahay. Mashaariicda la hirgeliyey oo isla sanadkan aan gaarnay baa waxaa ka mid ah dib u dhiskii degmo jidadka magaalada xarunta kumeel gaarka, isbitaalkii, jidadkii waaweynaa oo kulligood bilowday, ayagana guulaha la gaaray ka mid tahay. Mashaariicda Biyooley oo 39,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso, mashruuca Baxnaano oo 26,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso, hirgelinta 30 ceelbiyood oo riig ah, hirgelinta korontada cadceedda lagu sameeyo ah oo ayagana aan meelo badan ka suurtagelinay. Sidaasoo kale safaradii dibadda iyo u adeegiddii ummadda Koonfur Galbeed iyo dadaaladii aan ugu jirnay ka faa'iidaysiga nidaamka federaalka oo aan u baxnay meelaha badan, waxaa ka mid ahaa safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay. Ujeedka ugu badnaa aan u tagnay waxay ahayd inaan nidaamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay, kalsoonida iyo jacaylka aan u qabno federaal, inaan ogaano dowladaha dariska iyo dowladaha adduunka oo federaalka, nidaamka federaalka haysto, inaan mid walbaba waaye aragnimo iyo aqoon iyo isweydaarsi aan ka helno si aan kor ugu qaadno nidaamka federaalismka. Waxaa xaqiiqo ah oon ogaanay oon mar horena ka hadalnay Sida hadda Nuurudiin uu sheegayay, 100 sano ka hor awowayaalkeen waxay ka hadlaayeen badbaadada dowladnimada Soomaaliya intaanan xornimada qaadanin. Haddaan xornimo qaadano, nidaam federaal aan samaysano si nin kastoo Soomaaliya aysan cuqdad u gelin. Waxyaalaha burburka iyo dowlad la'aanta keenay waa cuqdadii dowladdii centralismka ka abuurantay oo ahayd sidii hadda inta uu ka sheegaya Madaxweyne Siciid inuu Baydhabo nin maxay ahayde ka yimid gobolladaas kaloo Soomaaliyeed uu guberatoore ka noqdo, uu guddoomiye ka noqdo, uu taliyo qayb ka noqdo, dadkii deegaankii xitaa ixtiraam ah lahjadooda iyo luuqadooda lagu ixtiraami waayo. Waxaa hadda ka hor ka dhacday degmada Xudur, nin guddoomiye degmo ah yaa Maxamed Siyaad yimid. Ninkii bay ka dacwoonayeen marka reer Xudur. Ninkii marka waxaa hadlayay ninkii nabadoonka ahaa oo Shodog yaa la yidhaah yaa khudbeynayay. Kiibaa marka wuxuu leeyahay, "War Shodog, af Soomaaliya ku hadal." Maxamed Siyaad uu fiiriyey marka, Shodog nin aada u aqli badan uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, lanku wala usu leeyay hamiinkiina afka kasee eri geeni ma kasoo eri. Maalintii markaan khudbaynaynana afka ma kasaayo yiri, laakiin habeenkii oo dhan waa wareegayo yiri, gabdhuhu ku shukaansana afka waa kasaaya." Waxyaalaha dhibaatada nidaamka federaalka aan u rabnay oo la waayay ka mid ahayd. Nidaamka federaalka waxaan aaminsanahay maalintii xornimada la qaatay haddii taladii iyo waaye aragnimadii iyay soo jeediyeen odayaashii awowayaalka annaga ahaa oo in dalkan federaal lagu maamulo ay ahaan lahayd, maanta burburka intaan la eg oo 30 sano gaaro oo dalka iyo dadka intaan ku kala maqnaadaan ma imaan lahayn. Cayri caymo ma diidaa la yidhaaha. Maanta Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto oo marxaladdan aan gaarno oo intaan inta ka tagno Waajid aan tagno oo dadka reer Waajid ay golo deegaan samaystaan oo ayaga gudahooda ay iska soo xulaan oo guddoomiye ay yaqaanaan ay doortaan oo taliyo saldhig ay yaqaanaan loo sameeyo oo nin kasta meeshiisa uu tago oo af Soomaaliya ku hadal aan la dhihin, guulaha federaalka uu leeyahay oo gaarinay ka mid tahay. Sidaas darteeda yaan waxaan go'aansannay inaan ka dhabayno Federaalka Soomaaliya inuu sal ka dhigto, dadka Soomaaliyeedna aan tusno inuu federaalka uu fiican yahay uuna daawo u yahay dowladnimada Soomaaliya. Federaalka aan kala tagna ma aha, walaalnimo ma jirta maaha, dowladnimo ma jirta maaha, midnimada Soomaaliya ay muhiim u tahay, laakiinse ismaamul baa la yidhaahaa. Waxaana ku dhismaaya dalka, waxaa ku dhismaaya maskaxda dadka, waxaa ku dhismaaya aqoonta, waxaa laga turjumayaa baahida ugu hooseysa oo taallo oo tuulada taallo oo hooyada haysato oo carruurta haysataa laga turjumayaa. Sidaas darteeda yaa waxaan go'aansanay marka meel kasta oo nidaam federaal uu ka jiray inaan tagno. Safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay, calankii uu ii dhiibayey Koonfur Galbeed fanaankii intaan inta ka qaaday yaan waxaan geeyey Kaduna oo Ilaahay igu ogi. Dadaal nin baa waxaa laga sheegay, dadaal waxaan ka qabo dabsir baan beer ku abuuray, dadaal waxaan ka qabo calankayga hataa kama tegin si Kaduna ay u bartaan. Ujeeddada ugu badan waxaa waaye berri baan waxaan rabaa inaan sheego calanka Koonfur Galbeed inaan geeyey Kaduna. Kaduna waa Afrikada fog waaye, Nigeria, waddanka Afrika ugu dadka badan waaye oo ugu dhaqaalaha badan waaye. Waxaana wadnaa inaan meelo kale oo ka dhaadheerna aan geyno si nidaamka federaalka faham fiican looga qaato, Soomaali oo dhanna ay noogu dayato, aana gaarsiino, ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan samaynay dib u heshiisiin stateka iyo dadka reer Koonfur Galbeed gudahooda ah oo keentay xasiloonidan iyo degganaantan siyaasadeed iyo midnimadan iyo walaalnimadan iyo iskaashigan maanta yimid. Waxay ku timid dib u heshiisiin iyo isqancin iyo israaligelin iyo isu tanaasul iyo isdhegaysi aan habeen iyo maalin u soo jeednay oon waqti gelinay, annagoo ka rabno dadka reer Koonfur Galbeed inay kalsooni buuxdo ay ka helaan maamulkooda, aynan ninka ugu yar iyo kan ugu weyn ay cabashadooda aan dhegaysano. Subaxiina intaan u fariisanaa, habeenkiina intaan u fariisanaa, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta uu joogana albaabadanada waa u furan yihiin si ay ugu kalsoonaadaan sistamkooda iyo dowladnimadooda. Dib u heshiisiintaas ballaaran yaan suubinay, Ilaahayna waa nagu guulaysiiyey. Siyaasadda loo dhan yahay waxaan samaynay dhismihii golihii deegaanada, ilaa iyo lix degmaan maraynaa. Haddana waxaa broseska noogu jira afar degmo. Waxaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaaho sanadkan cusubaan bilaabayno 18-ka degmo. Waxaa la haystaa saddex degmo ka mid ah. 15-ka degmo Inay golaha deegaanka ay wada haystaan sanad guurada afraad, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inay intaba ay golo deegaan u dhismaan. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo aan dhisnay si xigmad ku jirto oo raalli ahaansho ku jirto, dadka deegaankana ay ku qanacsan yihiin. Aqalkii sare ee baarlamaanka si fiican oo qurux badan oo noogu dhammaaday. Dadkii aan ka warbixinaynay oo dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo gabdhahaba isugu jiray oo aqoon-yahanada ahaa ayaa lagu guulaystay. Golihii deegaanka ugu dambeeyey oon dhisnayna wuxuu ahaa kii Baraawo. Nabadeynta siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahayna waafajiyey. Annagana dad Soomaaliha nahay, haddaysan Soomaaliya madaxi weeye aysan toosin, Koonfur Galbeed toositaankeeda keligeed wuxuu taraayo male. Waxaan priority markii Koonfur Galbeed laga gudbo xoogga aan saaraynay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Oon waqti badan gelinay, safarro badanna u galnay, oo Samareeb u tagnay, Garowe u tagnay, Kismaayo u tagnay, Xamar u tagnay, ugu noqonnay, heshiisiinay, ka shaqaynay. Haddana kama caajisayno, waa u taagannahay, habeen iyo maalinna waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxqabadka Koonfur Galbeed ee saddexdii sanoon joogay wax la soo koobi kara ma aha. Wixii qabsoomay Ilaahay raalli ahaanshihiisay ku qabsoomeen. Midnimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed saqiir iyo kabiir iyay ku qabsoomeen iyo raalli ahaanshaha. Annagana Ilaahay baa na waafajiyey. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Intaas kadib, sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas'uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad asaga u gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska uu u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135ta ka mid ahaa yaa noo joogo. Dad hadda kadib la raadinaya ma aha, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho keliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qeyb ka yihiin, brocesskii la soo maray bay qeyb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in la iska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheego la waayey. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyu yidhi oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa haleeyay haddaan waxa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo biyo ka waraabinayay, haddaan waxalaynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay oon ugu talagalnay in la qabto wakhtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa, qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma daynayno, qof gooni ah oo waxwaayena doorasho uma joojinayno, qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray ma uu samayn doono hadduu Ilaah yiraa. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo madaxweyne Qoorqoor uu sheegay.
Madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay inaan fahansiiyo, aan faahfaahiyo. Madaxweyne Qoorqoor 80% annagaa dembi galnay muusan dhihin. Madaxweynaha wuu qalday, wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ayada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaalida waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii, ergadii meeqay ahayd. Asagoo Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay, meeshii faatixada la akrin lahaa oo ataxiyaad akhriyey. Marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay, adoo suruntaba ataxiyaad akriday, madaada fadheerta may akriyi doonta? Adoo taagan baaba ataxiyaadkii fadhiga loogu talagalay baa istaag ku akrinaysaaye, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan. Hal qof oo golaha shacabka oo la soo dooran yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, xataa ma la gaarayaa. Waa ninkii taagnaa oo ataxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayona si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad maaha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday waayo, waa la billiqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay. Yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eelay baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne, micnaha mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay, na looma sheegin, mana aysan imaanin. Kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaanin annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda, caqabad ku ah waayo. Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guurayaa, waa la boobayaa, waa la diidayaa, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, Soomaalida aan ka shaqayno, Soomaalinimada wixii aan ku heshiinay aan fulino, doorashadana aan qabanno. Arrintii aan usoo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyey, dadkii ayagoo taagnaa ataxayaadka akrinaya yaa wixii ay sheegi lahayn 80% ayadoon doorashadii la bilaabin, 10kii annaga aan qabanay annaga naga sheegayaa lagu dhahay. Maan annaga wax xumaana sameynay maa Saciid, annaga wax wanaagsanaan samaynay. Doorasho la suubiyo annaga aan suubinay, broseskii rasmiga lagu heshiiyey aan marnay yaan samaynay, kii aan marnay lay mar micnihi waxaa waaye eed waxba lagaama sheegi doonaa lagu wadaa, ma ogiy annagaa xumaan samaynay maaha. Ee dadkii ay idoo taagan ataxiyaadka akrinaya yaa annaga kulli ataxiyaadka nagu akhriyey. Runtii aniga waxaan ka fikirayay marka hore dadkii soo go'aamiyey oo de waa sheegnayoo waddanka wuxuu ku jiraa marxalo adag. Waxaan qabay 20-ka bishan oo berita ah dadkii aaminsanaa baan ku jiray inay doorashada golaha baarlamaanka ay soo gabagaboobi doonto. Aragtidayday ahayd ay iska culus tahay, haddana ay dadban tahay, dadbanaantii horeo naqaanay maahay, weliba ay sii dadban tahay. Haddana waxaan islahayn maadaama muddo badan la sugaayay, bal hore ha loo socdo, ha la boobsiiyo. Haddii marka doorashada quruxdeeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa in isteydyada dhan laga wada bilaabo, nin kastoo doorasho laga sugaayo inuu bilaabo, uuna ku bilaabo sidii lagu heshiiyey oo rasmiga ahayd oo habraacyada ku jiray lagu bilaabo. Haddii isteydyada dhan ay ku bilaabato, ka wada bilaabato, waxaan aaminsanahay doorashada waktiga ugu dhoway ku dhammaanaysaa, si loo helo dib u dhiskii iyo dowladnimadii muddada dheer soo socotay inaan laga caajisin. Marka waxaan ka mahad celinayaa oon u hambalyeynaynaa dadkii doorashada bilaabay iyo ciddii hadda dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay bilowdo.
Laakiin insha Allahu tacaala inta waxaan uga kala tegi doonaa inaan annaga dhan doorashadii aan wada bilowno, lugtana aan furno. Lugta fur yaa maqli jiray, lugtana la wada fur hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweyne Qoorqoor, waa mahadsan tahay sidii quruxda badnayd oo saaxiibtinimada annada iyo xiriirka dhow ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug aad ka soo sheekaysay. Xaqiiqatan waa wax jiro, waa ku mahadsan tahay. Madaxweyne Siciid sidaasoo kale, wax la sheegi kara ma aha. Taariikhda dheereyd ee Puntland shacabkeeda iyo reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen, waxyaalaha aanan iloobi karin, ma rabo inaan caawa inta ka sheego xiriirkii fiicnaa oo nidaamka federaalka markii aan ku daalnay oo saan u sheegaynay dadka sheegaya dhan ay dhinteen oo qof qofka uu ka nool yahay, kuwii ka noolaa yay naga soo gaareenay qabteen. Taasaan uga mahad celinaynaa. Oo kuwii ugu dambeeyey oo tacbaan oo ayagana inay dhintaan rabaan, odayaashii soo haray, Ibraahim Boolis iyo Zobe iyo markii ay Qaatumo marayaan odayaashii oo dhan, qaarna hadda ay nool yihiin. Xaamid ay qofka markuu dhimanayo hoos usii hadlaa moogtay, federaal federaal ay leeyihin. Inaad nala qabateen Soomaali ay diiday. Waa ogtihiin maalintii systemkan uu burburay, annaga waxaan samaynay maamul Xasan nin la yidhaahaa madaxweyne looga dhigay. Qoorqooraa noo yimid, waa naga kala dira. Waa soo kabsannay koorso dheer iyo tababar dheer kadib, waa soo noqonnay, waa nimid, mid kalaan samaynay. Koonfur Galbeedaa la sheegayo maalinkaasaan samaynay, waa naloo kaba gashtay. Waxaa la yidhi kuwii hadda waa isku yara toosan yihiin, tababar fiicanna waa qabaan, xoogo hub ahna waa haystaan, fahamkoodana waa soo fiicnaaday. Haddana waa nagala daba qaatay, annagibaa madax la sukaana geliyey, maanan harin. Ilaahay mahaddiis hadday noo samaysantay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa federaal dadka Soomaaliyeed oo dhan wada anfaco in la samaysto. Aad iyo aad iyo aadan inkaga mahad celinaya madaxda inta joogto, uu uga horeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ambition kale, ama madaxweyne ha rabo, ama xildhibaan ha rabo, ama xil siyaasadeed ha rabo, ama musharax ha ahaado, ama xildhibaan Koonfur Galbeed ha ka rabo, inaan meel kastuu joogo la fadhiisanno, aan weydiino tabashadiisa, aanan qancinno. Laakiin qanaacadda ay noqoto waxaanan ku heshiinay jidkii aan maraynaa, rabitaankaada ma marayno. Haddii aan wax qaladnay noo sheeg, waa toosinaynaayo. Wax allaalay waxay qaldanna aan toosino, si midnimo oo wadajir ahna aan doorashada usoo gabagabayno. Sidii aan sheegayna lugta aan furno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan si gooni ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu taliyihiisa nala joogo oo sanad guuradooda ay tahay berito. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.